Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waay wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadana maqlayo, halkan waa idaacadda Hiiraaweyn ee magaalada Beledweyne. Kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal: Jamhuuriyadda Jabuuti oo maantay 43 jirsatay una u dabaaldegaysa. Somaliland oo hambalyo u dirtay dalka Jabuuti oo u dabaaldegaya 43 guuradooda. Golaha Shacabka oo maantay dhammaystiraya madalaada gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamo la wareegay amniga deegaan ay ku dagaalameen maleeshiyaada beelaha. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo sheegay in ay xoreynayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Maraykanka oo xayiraada dhinaca fiisaha saarayo mas-uuliyiin kasoo jeeda Shiinaha.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mare kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraaweyn ee stuudiyaha Beledweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 27-ka Juun sanadka 2020-ka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa diisa ama qaadi doono Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Mahadsanid Cusmaan Maxamuud. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta waxa ay u dabaaldegaysaa 43 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay xornimada qaadatay. Jamhuuriyadda Jabuuti oo maanta u dabaaldegaysa 43 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay xornimada ka qaadatay gumaysihii Faransiiska oo in muddo ah markaas oo gumaysanaya dalka Jabuuti. Sanad weliba Jabuuti 27-ka Juun waxa ay markaasi maamustaa maalintan, waxaana munaasabado kala duwan lagu muujinayaa xornimada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku qabataa gudaha dalkaas iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka joogaan ciidamo markaasi ku howlgala magaca AMISOM. Fariin uu maalintan kaga hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu shacabka kula dardaarmay inay markaasi ku dadaalaan ilaalinta madax bannaanida ee markaasi wakhtiga dheer loo soo maray. Madaxweyne Geele ayaa shacabka ugu rajeeyey inuu Alle ka badbaadiyo cudurka COVID-19 oo kiisas ka mid ah Jamhuuriyadda Jabuuti horey looga helay, isaga oona tilmaamay in sanad kasta uu markaasi kaga duwan yahay sanadihii hore. Geele waxa uu sidoo kale guddoomiyey amaba markaasi uu ka guddoomay hambalyo ku saabsan 27-ka Juun ee ku beegan markii xornimada ay heshay Jamhuuriyadda Jabuuti sanadku markuu ahaa 1977-dii oo maanta laga joogo 43 sano. Dhambaaladan waxay markaasi ka kala yimaadeen dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana ka guddoomay dhambaaladaasi. Jabuuti ciidamo ka socdo Jabuuti ciidamo ka socda oo xiran koofiyadda cagaaran ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa ka jooga Soomaaliya. Munaasabado lagu muujinayo madax bannaanida ayay sanad walba ku qabtaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo degmooyinka Buulaburte iyo Jalalaqsi. Ciidamo markaasi la wareegay amniga deegaanadii ay markaasi ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda amaba kasoo jeeda gobolka Galgaduud, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya qaybta 21aad iyo kuwa nabad sugidda ayaa waxa ay la wareegeen amniga guud ee deegaanka Xaambuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu dagaal xoogan oo ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dagaalkaas ka dhacay Xaambuur ayaa waxaa ka dhashay barakac labo ee laga cabsi qabo ama ka dhashay baraag ay dadka ay biyaha ay ka qaadayeen. Ciidamada xoogga dalka ayaa haatan ku sugan deegaanka, iyagoona kala dhex galay labada maleeshiya beeleed, islamarkaana la wareegay amniga Xaambuur ee gobolka Galgaduud, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa intaa waxa ay kusii darayaan in deegaanka ay saacadaha soo socda ay gaari doonaan ciidamo kale oo ka tirsan Galmudug oo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, iyagoona kala dhex galaya maleeshiya beeleedka halka ku dagaalamaya. Dagaalkii dhacay ayaa waxaa ka dhashay khasaare isagu jiro dhimasho iyo dhaawac oo sidoo kale soo kala dhex gaaray labada dhinac, waxaana halkaasi ku dhintay 11 qof uu ku jiro wasiirkii hore shaqada Galmudug, halka 25 kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray dagaalkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Aqoon-yahan Cabdicasiis Saalax oo ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo jeeda oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa waxa uu markaasi ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo markii ay xornimada ka qaadatay gumaysihii Faransiiska. Isagoo ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Jabuuti waxyaabaha u qabsoomay tan iyo markii ay madax bannaanida qaadatay waxaa ugu muhiimsan 43 sano oo nabada, amni iyo xasilooni ay dalka iyo dadkuba haystaan, iyadoo Jabuuti ay ku taalo mandiqad ay dagaalo sokeeye ka jiraan, kooxaha argagixisaha galeen sida Yeman iyo Soomaaliya, in amniga iyo xasiloonida dalku uu heerkaa gaadho maanta 100% waa dadaal iyo horumar la gaadhay weeyaan. Taasina waxay ku timidtay dadaal ay shicibka iyo dowladda oo isku duuban ay sameeyeen, waana ta soo jiidatay dunida caalamka waddanada ugu waaweyn inay Jabuuti maalgashadaan ay soo degaan, ta soo jiidatay weeyaan. Waxyaabaha kale la tilmaami karo, Jabuuti dowladaha ugu waaweyn inay saldhigyo ku leeyihiin, iyagoo qaarkood maaragtay ay hirdan siyaasadeed uu ka dhexeeyo, haddana in la maareeyo oo ay Jabuuti wada degi karaan, dhaqaalena soo gelin karaan, howlahoogana ay si nabada uga qabsan karaan, waa horumar la gaadhay ayaan odhan karnaa. Dhinaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka haddaan eegno, waxaa muuqata in dalka laga hirgeliyey marsooyin iyo dekado fara badan oo u adeega wadamada degmada ee aan lahayn marsooyinka, taasoo dhaqaalaha ugu muhiimsan dalka uu ka soo galo. Waxaa kaloo laga hirgeliyey, saan ogsoonnahay, goobta cashuuraadka ka caagan ee free zoneka loo yaqaano, oo ah tan Africa ugu weyn, taasoo iyaduna shaqo abuur iyo in dadka ka shaqeeya ay xirfado iyo ay ka bartaan looga dan leeyahay. Taasina waa waxyaabaha u qabsoomay. Dhinaca waxbarashada, jaamicadda Jabuuti waxaan ogsoonnahay in takhasusaad badan laga sameeyey, in la ballaariyey oo arday fara badan oo maaragtay dibadda waxbarasho u tegi jirtay maanta ay dalka gudihiisa ay ku baran karaan waxyaabihii ay dibadaha u tegi jireen.
Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Jabuuti ee markaasi ku sugan dalka Maraykanka, waxaana uu ka hadlayay waxyaabihii u qabsoomay tani markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka xorowday gumaysihii Faransiiska, oo maanta oo kalena ay markaasi 43 sano guuradeeda lagu dabaaldegayo dalka Jabuuti, iyadoona markaasi meelo ka mid a Soomaaliyana, gaar ahaan magaalada Beledweyne, la filayo in dabaaldegyo ay ka dhacaan lagu maamuusayo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu sheegay in deegaanada in maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay iska kaashan doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab deegaanada ay markaasi kaga sugan yihiin waa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Sida warbixintan uu mar kale uu ku faahfaahinayo Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland aysan wax fursad ay siin doonin waxa ay ugu yeeraan ururada argagixisada ah, islamarkaana ay qaadi doonaan howlgallo wadajir ah oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waa sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu sheegay in ay gaareen heshiisyo ay ka mid yihiin xoojinta amniga labada maamul oo la horgeli doono si ficil dara ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu tilmaamay in ay qaadi doonaan howlgallo wadajir ah oo lagu sameyn doono dhammaan gobolada ama gobolka Mudug. Uu sheegay in ay kusoo dhuuntaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo adeegsanaya dagaal beeleedyo. Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa xusay in laga ciribtiri doono Al-Shabaab deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana lala shaqeyn doonaan dhammaan dhinacyada kala duwan. Waa sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ciidamada maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka sameynayeen Gaalkacyo kusoo qabtay in ka badan 20 ruux oo ay sheegeen in ay xiriir lahaayeen Al-Shabaab.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo warbixintaas inala socodsiinayay. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanka Xananbuure iyo sidoo kale deegaano hoos yimaado. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Cabdi Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Xananbuure iyo qalan markaasi Qalanqaale oo gobolka Galguduud ka tirsan. War qoraal ah uu markaasi soo qoray amaba kusoo qoray bartiisa Facebooka, Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ugu tacsiiyey dadkii ku dhintay dagaalka deegaanadaas, isagoona markaasi si gaara ugu tacsiiyey wasiirkii markaasi amaba Daahir Shidane Cabdi oo markaasi ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalkaas xilli uu markaasi ku kala celinayay maleeshiyaadka isku hayay halkaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada laga rabo in ay kala dhexgalaan beelaha ku dagaalamaya, islamarkaana gacanta lagu dhigo kuwa markaasi dagaalka horinaya. Dhaawacyo badan la geeyey magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb sida ay xaqiijiyeen maamulada isbitaalada. Ku dhowaad 10 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaal beeleedyada, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhinacyada dagaalamay ayaa waxaa markaasi muddoba ay ishor fadhiyeen ayaa isku haya baraago laga qoday dhul miig ah oo markaasi deegaanka hoostaga, taasi oo markaasi xalkeeda dhowr jeer lagu guuldaraystay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu markaasi hambalyo u diray Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland waxa uu shacabka iyo dowladda Jabuuti ku hambalyeynayaa 43 sano guuradii ka soo wareegatay maalintii ay gobonnimada qaateen Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa iyo kan shacbiga Somaliland waxa uu dhambaal hambalyo u dirayaa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay ku beegan tahay xuska sanad guurada 43aad ee kasoo wareegatay markii uu dalkaas xorriyadiisa qaatay wadanka amaba uu ka qaatay waddanka Faransiiska 27kii bishii Juun, bisha lixaad, sanadku markuu ahaa 1977kii. Waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi shacabweynaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ku bogaadiyey xuska sanad guurada xorriyaddooda oo ay markaasi u dabaaldegayeen, innaga oo markaasi laba dal oo jaar ah oo aada isugu dhow, haddana labadeennii maalmood ee xorriyadduna isku xigaan. Waxaan u rajaynayaa inay markaasi ku gaadhaan sanad kasta amaba sanadkan sanadkiisa horumar, basbas iyo barwaaqo. Madaxweynuhu waxa uu markaasi mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynayaa shacbiga iyo dowladda Jabuuti xornimada iyo sidoo kale horumarka 43 sano guuradii ee ka soo wareegatay ee dhambaal Dhambaal markaasi degan ayaan u dirayaa, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sheegay in guud ahaan shacabka dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu fariintan u diray, isagoona sheegay in hambalyada uu la wadaagayo shacabka iyo dowladda Jabuuti. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta dhammaystirayaan matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu wadaa in ay dhammaystiraan xeerkan matalaada gobolka Banaadir oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka doodayeen. Xeerka matalaada gobolka Banaadir waxa uu ka mid yahay kuwa maalmihii lasoo dhaafay xildhibaanada golaha shacabka ay ka yeesheen dood adag. Guddiga xeerka doorashooyinka ayaana ku dhawaaqay in matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare laga dhigay 7 xubnood, taasi oo si weyn ay uga soo horjeesteen xildhibaanada badankood. In ka badan 130 xildhibaan ayaa guddoonka baarlamaanka ugu gudbiyey mooshin ah in xildhibaanada aqalka sare laga siiyo gobolka Banaadir 13 xildhibaan. Qodobka dibadda akhbaaraadka warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxa uu noqonayaa Maraykanka oo xayiraadda dhinaca fiisaha soo saaray mas-uuliyiin ka soo jeeda dalka Shiinaha. Wasiirka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Washington ay xayiraadda dalkugala ay ku soo rogayso saraakiil ka tirsan xisbiga shuuciga ee Shiinaha, kuwaasoo la aaminsan yahay inay wax u geysteen xorriyadda Hong Kong. Master Pompeo ayaa sheegay in xorriyaddan in markaasi xayiraadan ay bartilmaameysanayso saraakiil badda amaba saraakiil ka mida xisbiga iyo kuwa horeyba xisbiga u tirsanaa, waxaana uu sheegay in tallaabadan ay daba socoto ballanqaadkii madaxweyne Trump ee ahaa in tallaabo laga qaadi doono cid walba oo madax bannaanida Hong Kong ku gudubto amaba markaasi dhibaato u geysato. Shiinaha ayaa sheegay in tallaabada Maraykanka uu qaaday ay tahay mid qaldan, sidaas awgeedna loo baahan yahay in laga laabto. Arrintan ayaana ku soo aadaysa maalmo ka hor inta baarlamaanka Shiinaha uusan furmin. Guddiga joogtada ee golaha shacabka Shiinaha ayaa ka doodi doono sharciga cusub ee kulankaas, kaasi oo markaasi bilaabanaya maalinta Axadda. Shiinaha ayaa soo jeediyey shuruuc amni oo dembi ah ka dhigaya cid walba oo markaasi wiiqda awoodda xukuumadda Beijing ee Hong Kong, taasi oo markaasi u horseedi karto in Shiinaha ay ciidamadooda ammaanka ay la wareegaan gacan ku haynta Hong Kong markii ugu horreysay. 2 isbuuc ka hor ayay ahayd hogaamiyaha Hong Kong ee markaasi Kuuriyada, hogaamiyaha Hong Kong ay markaasi sheegtay in wadamada shisheeye inuu hoos ugu bannaanaanayo si markaasi faragelin sharci ammaanka uu Shiinuhu qorsheeyo in uu markaasi u geysto arrimaha ammaanka gudaha ee dalka Shiinaha. Sharcigan ayaana muujinaya qiyaamo qaran, kacdoon kicin shacab iyo sidoo kale gooni ugoosod dhinacyada sharcigan cambaareynaya, waxaana ay sheegeen inay markaasi xadiyado amaba xorriyadda shacabka magaalada Hong Kong. Balse Master Lamin oo ka mid a amaba mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa amaba dadka ku xeeldheer siyaasadda Shiinaha ayaa sheegay in tani ay tahay mid uu cawaaqib ka dhalan karo, maadaama dowladda Maraykanku ay sheegtay in fiisaha dalkugalka ay markaasi xayiraad ka saarayso qaar ka mid a saraakiisha Shiinaha. Guud ahaan inta aynu kusoo afmeeraynaa akhbaraadka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Subaxnimadan waxaa soo saaray Maxamed Cusmaan Maxamuud, anigoo Cabdiwaaxid Maxamedna waa idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamadu waxaa inaga qaabeynaya Kaafi Cusmaan Makaraana. Cidda warka sheegayna waxay dib kaga daalacan karaan beejka internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama .com. Sidaas iyo nabadgelyo, subax wacan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.